Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mashruuc guryo loogu dhisayo kumanaan kun oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, kuwaa oo deganaa xarumaha dhulkii danta guud oo ay dowladdu lahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qorshahan uu qayb ka yahay qorsho deegaameyn oo casriyeysan, kaasi oo leh adeegyada guud ee nolosha lagama maarmaanka u ah, sida suuqyada, meheradaha ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa waxa uu kaga hadlay in qorshahaasi uu yahay mid ay dowladdu ka soo shaqaysay, islamarkaana ay qorsheynayso in wejigiisa koowaad dhowaan ay bilowdo. Dhismaha mashruucan ayaa qayb ka noqon doono in uu gaaro gobollada ee dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jiingadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono, u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan ugu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadkii ka baxay ama sida kumeel gaarka u deganaa goobaha aan munaasabka ahayn. Sida aan sheegay, wasaaradda waxay sameyn doontaa qaab casri ah oo diiwaangelin ah oo guddiyadii dadkii xaafadaha ahaa ay degnaayeen lagu diiwaangelinayo, lagu dhexgelayo, lagu baarayo qof walba meesha uu degnaa, taas oo ah in la siiyo guryahaas ama deegaankaas cidda munaasabka ka ah ama xaqa u leh. Waxaan rabaa qorshahan ama istiraatiijiyaddan inaysan ku ekeen keliya caasimadda dalka, laakiin uu yahay qorshe aan ugu talagalnay dhammaan dowlad goboleedyada dalka inaan ka hirgelino, ayagana aan shir dhowaan nooga dhaci doono magaalada Muqdisho wasiirada howlaha guud 11-ka bishan aan u gudbinayno dalabkeenna ah inay keenaan dhulkii loogu talagalay dadkaas in looga dhiso guryaha guryeynta.
Waxa ay dhowaan dowladdu bilaabi doontaa dhismaha wejiga koowaad oo lagu qiyaasay ilaa 6,000 oo guryo ah, kaa oo ay ka faa'idi doonaan qoysas badan oo danyar ah oo kumanaano kun ah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii dadaal badan arrintan geliyey, waqti badan geliyey, awaamir nagu siiyey qorshahan siduu u hirgeli lahaa, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo isagana runtii nagu hogaamiyey qorshahan siduu u hirgeli lahaa. Saad ka warqabtaan, bil ka hor hoteelkan maanta aan joognay Dakaale waxaan ku daahfurnay 1,700 oo qoys, dad kor u dhaafaya 10,000 oo dad barakacayaal ah, deegaanka Doolow Jubbaland loogu sameynayo dib u dejin iyo caafimaad iyo waxbarasho la mid ah tan maanta aan ka hadlayno. Marka taasna waxay qayb ka tahay qorshaha xukuumadda Dan Qaran oo guud ahaan siyaasadda noogu jirtay muddada 5ta sano ah Ay ahayd ilaa 20,000 oo guri in dalka laga dhiso, ummadda Soomaaliyeed loo dhiso. Dadaaladan waa sii laba jibaareynaa. Runtii waxaa daba socda oo wasaaradda howlaha guud shaqadeeda qayb ka ah, magaalo markii la dhisayo, magaalo la casriyeynayo, waxaan ka marnayn in kaabayaasha dhaqaalaha la hormariyo oo ay qayb ka tahay waddooyinka. Guud ahaan dalka waxaan hadda ka wadnaa ama bilowga dhismayaashiisa ay ka bilaabmeen boqolaal kilomitir. Waxaa qayb ka ah oon dhowaan soo dhagax dhignay waddadii Cadaado Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb Qaradhi. Dhowaan waxaan bilaabeynaa dhismaheeda Beledweyn Kalabeer oo buundooyin badan ku jiraan. Waxaa socdo dhowaan dhismaheeda bilaaban doono Haleeya Ina Guuxa oo Somaliland ah. Sidoo kale dhowaan dhismaheeda waxaa bilaaban doono oo maalmaha nagu soo aadan ama bilaha nagu soo aadan shaqadeeda aan bilaabeynaa Doolow Beled Xaawo. Waxaan sidoo kale qorshaheeda ama hadda dhismaheeda aan bilaabeynaa oo gabagaba ah oo shirkadihii arrintaas ku guuleystay ay shaqadeeda bilaabi doonaan waddada isku xirta Jabuuti ama Looyacadda Boorama. Marka siyaasadahan guud ahaan waxay qayb ka tahay aan wadno in waddanka la casriyeeyo, waddanka istiraatiijiyadda iyo waddada uu aadayo ee quruxda badan la hormariyo. Marka waxaan rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed baahida u qabtay guryaha in maanta wixii ka dambeysa uu waddo cusub oo u furantay, siyaasaddaasna dowladda ay jeexday, dhowaana aan arki doontaan fulinteeda ama dhagax dhigga mashaariicdan ballaaran. Waxaan idiin rajeynayaa guul badan. Aad u mahadsan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.